Badbaadada deegaanku waa badbaadada dalka. Faallada warka ayaa amuurtaasi ku saabsan, waxaana ka faalloonaya Xuseen Cali Nuur. Dhibaatooyinka xilligani dunida haysta ee ay la daaladhacaso waxa ay u badan yihiin kuwo ka dhashay isbeddelka cimilada oo ah mid awoodda aadame ka baxsan, Ilaahayna uu iska leeyahay. Waxaana soo raaca kuwa aadamuhu isu geystay oo noocyo kala duwan leh. Isbeddelka cimilada xaaladaha ka abuurmay waxaa lagu sheegaa qaar aan muddo badan adduunka soo marin iyo kuwo ku cusubba, waxayna yihiin kuwo culimmada saadaalisa hawadu aanay sii ogaan karin xaqiiq ahaan. Waxaa sannadahan dambe soo kordhay roob la'aan, roobabka da'aya oo xaddaafa aba aad u yar iyo abaaraha midbata ka dambaysa ay ka baaxad weyn tahay kana dhibaato badan tahay. Waxaana intaasi u dheer xaalufinta dhirta oo deegaan, dad, xoolo iyo duurjoogba dhibaato ku haysa. Dalkeenna waxa u sababa xaalufinta kororka loo isticmaalayo sarabyada, tiirarka iyo dhuxusha. Waxaana ka sii daran dhirta loo xaalufinayo in loo isticmaalo dhaqan aan faa'iido lahayn oo magaalo, tuulo iyo miyiba ku faafay, sida loo joojiyaana ay adag tahay. Waxaa ka sii daran in dhirta oo dhinac geelu ka daaqayo, dhinaca kalena laga gurayo ama laga goynayo si loo helo kharash dhaqankaasi xun loogu raacaysto. Waxa ayaan darro ah in kuwa sidaasi u dhaqmaya aanay ehel iyo qaraabo iyo naftoodaba ahayn kuwo u danaynaya. Badbaadinta deegaanku waxay u baahan tahay in si midaysan shacbi iyo xukuumadba loo wajaho. Wasaaradda u qaabilsan xukuumadda horumarinta deegaanka waxaa dalka uga furan 15 xafiis, waxay leedahay 50 shaqaale, waxaana ay beertay in ka badan 150,000 oo geed. Waxay qoday 41 barkadood iyo lix biyo xidheen oo waaweyn. Dhammaanba gobollada dalka moosas ayaa laga xidhay, qaar ka midana beebab ayaa loo geliyey dadkii deegaanka. 42 seero oo la dhaxlay waa la diiwaan geliyey, 20 cusubna waa la diyaariyey, afar ka midana seerahaasi xuduudkoodii ayaa la sugay. Si loo badbaadiyo duurjoogta iyo shimbiraha dabar go'aya, waxaa la sameeyey saddex xarumood oo waaweyn oo lagu dhaqaaleeyo. Dowladaha hoose ee magaalooyinka dalku waxay bilaabeen dhirbeerid, qaar ka midana dadaalkoodu waxa uu ka muuqdaa bilicda ay magaalooyinkooda ay u soo kordhiyeen. Shacbiga oo dareemay dhibaatada ay leedahay in wax kastaaba dibadda dalkeenna laga sugo, waxay kordhiyeen dalaga beeraha. Tijaabada degmada Beer iyo midhaha ka soo baxay, waxaan aaminsanahay, ayuu qoraagu leeyahay, in ay sii xoojinayaan in dalkeenna oo wax laga beertaa baahiyaheenna aasaasiga ah muddo kooban ku dabooli karaan. Dadaalka loogu jiro in la daboolo baahida biyo ee dalka ka jirta waa mid aan hore inoo soo marin, bogaadinteedana leh. Badbaadada deegaanku waa badbaadada shacbiga iyo dalkaba. Geediga loogu jiraana waa mid socda loona riyaaqo. Faalladii warkuna waa naga intaas.